Musharax Raage Axmed Yuusuf, ahna xogayaha maaliyadda ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa carabka ku adkeeyey inaanay waxba iska bedelin mowqifkiisii uu hore u shaaciyey 2018-kii ee ku aadanaa inuu u taagan yahay ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan yahay xisbiga UCID.
Dhammaan shacabka Somaliland waa salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Raage Axmed Yuusuf Saciid, una taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxsan xisbiga UCID, ahna xogeeyaha maaliyadda ee xisbiga UCID. Waxaan kusoo barbaaray waxna ku bartay dalka Ingiriiska, halkaas oon kusoo qaatay geed socodkaygii waxbarasho oo aan ku gaadhay ilaa heer jaamacadeed oo master ah. Muddadii aan dalka joogay waxaan ku howlnaa horumarinta arrimaha ganacsiga dalka iyo sidoo horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan shaqa abuurka dhalinyarta iyo haweenka. Markaan arkay baahida ku gadaaman bulshada ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waxaan go'aansaday in aan aqoontayda iyo kartidayda aan leeyahay ugu adeegsado dalkayga iyo dadkayga. Anoo kaa ka duulaya, waxaan 2018-kii shaaciyey inaan ahay musharax u taagan jegada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ay muddo kasoo wareegtay, haddana mowqafkayga waa sidii. Waxaan weli u taaganahay jegada wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xogaye musharax Raage ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu dhowaan magaalada Hargeysa ku qaban doono kulan ballaadhan oo kulmin doono dhammaanba taageerayaashiisa ku kala sugan qeybaha kala duwan ee dalka, islamarkaasina uu mar kale shaaca ka qaadi doono siina adkeyn doono hankiisa siyaasi.
Waxaan dhowaan magaalada Hargeysa ku qabanayaa munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qeybgeli doonaan dhammaan taageerayaashayda ku kala sugan dalka qeybihiisa kala duwan. Waxaan diyaar u ahay ka shaqaynta wax kasta oo lagu horumarinayo dalka iyo dadkaba. Waxaan soo dhaweynayaa fikir kasta oo lagu mideynayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo ballana isbeddel iyo horumar waara. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.